Habeen wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa warbaahinta Kulmiye ee Muqdisho. Qodobada warka habeen aan caawa idiin helno waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Deni oo SSC Khaatumo uga digay inay soo hunguriyeen deegaanada Puntland ay ka maamusho gobolka Sanaag. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo lagu eedeeyey in qalalaasa siyaasadeed ay ka abuurtay gobolka Sanaag. Faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo caawa gacanta ku haya magaalada Moqokori kadib dagaalkii xoogganaa ee maanta halkaasi ka dhacay. Madaxweynaha Jubbaland oo ciidamada maamulkiisa ku amray in dagaal ay la galaan Al-Shabaabka ku sugan deegaanada maamulkaasi. Dibadbaxyo dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyadeed sababay oo ka dhacay Kenya. Maamulka Galmudug oo sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weli colaado sokeeye ka hurinayaan deegaanada maamulkaasi. Madaxtooyada Soomaaliya oo war ka soo saartay kulankii dhex maray madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Masar. Madaxweynaha Masar oo si kulul mar kale uga hadlay damaca Itoobiya ay ku doonayso Badda Cas. Iyo askar Turki ah oo ku sumoobay god ay baaritaan ka wadeen.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo dabcan Isniin ay sii baxayso, Talaada ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku asteysan tahay 7da bisha lixaad ee Julaay sanadka 2025. Faahfaahinta warkan uu soo saaray wariyaheena Axmed Maxamed Ibraahim waxaa la diyaar ah wariyaheena Daahir Abshir Xasan.
Waa mahadsan tahay Cabdulqaadir Maxamed Xaamud. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobada aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa SSC Khaatumo uga digay inay soo hungureeyeen deegaanada maamulka Puntland uu ka maamusho gobolka Sanaag. Dhanka kalena dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay qalaalasa siyaasadeed ay ka abuurtay gobolka Sanaag, sida warkaan uu nagu soo diray waryaheena Siciid Xasan Faarax.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xaaladda maalmihii lasoo dhaafay ka taagnayd gobolka Sanaag, taasi oo ah mid qalalaasa, islamarkaasina laga cabsi qabo in markaasi dagaal uu ka dhaco gobolkaasi, maadaama Puntland, SSC Khaatumo iyo dowladda federaalka Soomaaliyaba ay markaasi ku loolamayaan gobolkaasi. Xukuumadda Puntland oo hogaaminayo madaxweyne Siciid Deni ayaa waxa ay sheegtay in arrintaasi ay dusha uga tuurayaan dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina wixii arrintaasi khasaare ka dhaca ay dowladda Puntland ay dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeynayso. Madaxweyne Siciid Deni ayaa waxa uu sheegay inay faraha kala baxdo arrimahaas gobolka Sanaag, isagoo sidoo kale ku eedeeyey dowladda federaalka iyadoo xaaladda dalka Soomaaliya ay taagan tahay, islamarkaasina lala dagaalamayo kooxda Al-Shabaab, ay ciidamadii loogu talagalay Al-Shabaab dagaalkeeda u soo rarayso gobolka Sanaag iyo si ay ugu khalkhalgeliso deegaanada Puntland.
Madaxda dowladda federaalka ah waxaan ka xumahay waxa ay ka shaqaynayso. Haddii dad mas-uuliyiin ah oo gobolladan ka soo jeeda ay jiraan, meesha ay joogaan ha ka shaqeeyaan. Puntland waxay leedahay mas-uuliyiinteeda, waxay leedahay madaxdeeda la doortay, waxay ku filan yihiin dadkooda iyo degaankooda. Waxaa yaab leh iyadoo maanta maalintii maanta ahayd degaanka Moqokori ay Al-Shabaab qabsadeen, ciidamadii dowladda iyo ciidamadii degaanka dayac dartiis u farxanayaan, in la leeyahay dowladda federaalka ah hub iyo ciidan u soo diraysa Puntland, lagu dacweyn dowladda federaalka gaboodfalkii ay ka geysatay Jubbaland iyo degaanka Raskamboni. Waxaan rabaa iyadana sidoo kaleeto in dadka Soomaaliyeed si dhaba ogaadaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda hogaamiyo waxay ku sifowday kala irdhaynta iyo burburinta shacabka iyo dadka Soomaaliyeed.
Dhinaca kale, madaxweyne Siciid Deni ayaa fariin adag u diray maamulka SSC Khaatumo, isagoo oo markaasi ugu baaqay in ay faraha ka qaadaan qalalaasaha iyo weliba faragelinta ay ku hayaan deegaanada Puntland. Waxaana uu sheegay in Puntland ay ka jawaabi doonto haddii aysan joojin SSC Khaatumo waxyaabaha ay wado oo markaasi ku saabsan in ay doonayso deegaanada Puntland qaybo ka mid ah in ay markaasi la dhistaan maamul, maadaama ay SSC Khaatumo maamul doonayso.
SSC Khaatumo mar baa la il duufteen oon iga aamusnay. Gobolka Sanaag waxaa ka dhacay doorashadii Puntland. Dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay Sanaag iyo Haylaan waa laga codeeyey. Dadka reer Puntland ee Sanaag iyo Haylaan degan, hadday dhaqan tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday waxgarad tahay, taladooda Puntland bay taallaa. Taladooda iyagaa xor u ah. Waxay goosteen maamulka ay wax ka dhisteen inay ilaaliyaan. Haddaa idinku goosateen inaad maamul gaara noqotaan, farriintayda waxa weeye halkaa ku ekaada. Haddaa halkaa ka xadgudubtaan, waxaydan aan annagana mudnayn idinkana aad mutaysan ayay arrintu isu beddelaysaa. Waxaan rajaynayaa inaad maamulkiina ku ekaataan, faragelinta aad ku haysaan gobolka Sanaag iyo Haylaan aad joojisaan.
Ugu dambeyntii, madaxweyne Siciid Deni oo markaasi ka hadlaya isla xaaladda gobolka Sanaag ayaa waxa uu fariin adag u diray, islamarkaasina uu sheegay in Puntland ay tallaabo ka qaadi doonto cid kasta oo Puntland kasoo horjeesata deegaanada dadkeedana ka mid ah, isaga oo markaasi hadalkan uu madaxweynuhu ula jeeday siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Sanaag oo uu hogaaminayo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, islamarkaasina maalmihii lasoo dhaafay deegaanada Puntland gaar ahaan gobolkaasi ka waday dhaqdhaqaaqyo uu ku doonayo in markaasi gobolkaasi uu kaga go'o inta kale ee Puntland, maamul gaarna ay dhistaan, sidoo kalena uu SSC Khaatumo maamul la dhisto.
Maalin walba dhagaxumo ma maqli karno. Qof kasta oo xuduudda gooya oo sharciga Puntland ka tallaabsada, dowladdu waxay ka qaadi doontaa tallaabo iyadoo ciidamadeedu ay maqlayaan. Sharcigaa sarrayn doona. Cidna ku xadgudbi mayno insha Allah. Cidna ku xadgudbi mayno, laakiin dowladnimada iyo sharciga waa ilaalin doonaa haddii Ilaahay. Waxaan rajaynayaa dadka ka dhex shaqaynaya bulshada fidmada ugula wareegaya inay ka waantoobaan. Dadkan muddo dheer bay runtii la soo daala dhacayeen iyagoo duruuftoodu adag tahay inay ilaashadaan dowladnimadooda.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dhanka kalena, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa caawa gacanta ku haya magaalada Moqokori kadib dagaalkii xoogganaa ee ka dhacay halkaasi. Cabdulqaadir Maxamed Xaamud ayaa dhamaystiraya.
Kadib dagaalkii cuslaa ee maanta ka dhacay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, islamarkaasina Al-Shabaab ay kula wareegtay degmadaasi, gudoomiyaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan oo la hadlay KNN ayaa ka hadlay dagaalka, waxa uuna tilmaamay in ay ku sugan yihiin hadda meel 20 kilomitir u jirta Moqokori, abaabul dagaalna ay wadaan, islamarkaasina ay doonayaan saacado kadib inay dib ugu laabtaan Moqokori oo ka tirsan gobolka Hiiraan, islamarkaana gashay gacanta Al-Shabaab. Gudoomiyaha degmada Moqokori ayaa sheegay in qaladaad ka dhex dhacay ciidamada ay keentay in Al-Shabaab ay guul ka gaaraan dagaalkii maanta, islamarkaasina ay gudaha u galaan Moqokori, caawana ay ku hoydaan.
Wallaahi Moqokori horta wax weyn dhib uu hadda kama dhicin, inna laga qabsado unbaa ka dhacday iyadaas lafteeda dhiba, laakiin sideedana bini aadamku markuu dagaal ku jiro marna waa guulaystaa, marna waa laga guulaystaa.
Waa garta.
Annaga hadda saaka si awooda wax nalooga wareegay ma jiraan.
Hay.
Tafaraaruqii loo dhexdeena soo galay, ciidanka dhexdiisa soo galay ayaa meelaha la isaga baxay. Intaasaa keentay caqabada in Shabaab uu ku dhiirado inuu magaalada kusoo dhawaadana uu soo galo. Wixiina hadda waa baxayaan, annaguna hadda uma fogino, meel 20 kilomitir u jirtaan isku ururinaynaa, dhowr meelood ah weliba wajahdooda afarta qablo ka jirto magaalada Moqokori. Waxaana rajaynaynaa in dib loogala wareego haddii Ilaahay.
Al-Shabaab markii weerarkan ay soo qaadayeen yaa ku sugnaa Moqokori? Ma ciidamo dowladeed ayaa joogay mise ciidamada dadka deegaanka mise isku dhaf bay ahaayeen?
Magaalada gudaheeda markaas wax joogaba ma jirin, dadku waa ka baxsanaayeen, hortooda ayaa la joogay, difaaca la isugu jiray. Dadkii qaar ka mid ah markii difaacyadii ka baxay, ciidamo dowlana waa joogeen oo waa ku dhinteen oo waana ku dhaawacmeen.
Oo ciidamada NISA ah iyo ciidamada militariga labaduba waa joogeen, laakiin dagaala sidiisaba waxa ah noocyo badan u dhaca. Ma ahan in maalin walba aad ku tala gashay inaad guul hesho. Maadan samaysan guusha adigu, Ilaaha ku talagalay taas oo garanaya asxaabtii aad guuldarraysa jirtay. Marka annaguna kama duwanin hadda, laakiin guuldarradu wax micnaa ma laha. In magaaladii qabsadaanna wax weyn maaha, haddana waa laga saaraya haddii Ilaaha yira.
Waay, bal waxaa iiga warbixisaa dagaalkan khasaaraha ka dhashay ilaa iyo hadda tirakoobka ah haysaan maxaa wey?
Dagaalka saaki khasaare weyn kama dhalan. Dagaaladii hore oo dhici jira ka khasaare badnaa, ka dhimasho badnaa, ka dhaawac badnaa, laakiin saakay dagaal rasmiya oo inta dhaca khasaare geysta ma kuu sheegi karo.
Saraakiil muhiima baa la faafinayaa oo dagaalkan qayb ka ahayd oo ilaa iyo hadda nolol iyo geeri lagu weysan yahay, maxaa nagala wadaagi kartaa?
Sababa ma waa jiraa hal nin oo sargaala oo lala-yahay waa jira oo NISA ahay, laakiin cid kale oo hadda lala-yahay oo aan sheegi karnahay ma jirto.
Bilooyinkii lasoo dhaafay Al-Shabaab ayaa samaysay dib u rogaal celin dagaal, iyada oo la wareegtay deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulka Hirshabeelle, si gaar ah gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa ciidamada maamulkiisa ku amray in ay dagaal la galaan Al-Shabaabka ku sugan deegaanada maamulkaasi. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku ammaanay ciidamada kumaandooska Danab iyo sidoo kale kuwa guulaha xooggan oo ay ka gaareen howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidankaasi ay ka sameeyeen gobolka Jubbada Hoose, kuwaasoo ay maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay kaga xoreeyeen deegaano fara badan. Axmed Madoobe oo booqasho gaaban ku tegey fariisimaha ciidankaasi ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose ayaa kaga mahad celiyey sidii ay maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay kaga saareen deegaano hoostaga gobolka Jubbada Hoose. Waxa uu sidoo kale kula dardaarmay inay laba jibaaraan howlgallada ka dhanka maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay halkaas ka sii wadaan dadaalada xooggan ay ugu jiraan dib u xoraynta dalka. Waa kan madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan rabaa inaan idinku hambaliyeeyo gurmad qaran iyo hawsha ay qabato iyo shaqada aad ku jirteen iyo sida geesinimada leh ee mar walba howlgallada iyo aad ugu guulaystaan idinkoo aad wada socotaan ciidamada kale ee ama state, heer state ama heer federaala ha noqdeen Danab, SNA, JSF iyo idinka iyo jiisaba. Taa waan idinka mahad celinayaa. Xaqiiq ahaan dhallinyaradan yaryar ee maanta mas-uuliyadda ay qaadeen ay ka weyn tahay mid dad waaweyn maanta ayna garanaynin iyo shaqada ay hayaan waa mid kulligan sharaf noo oo lagu faani karayo. Taasaa muhiim noo ah. Iyo saraakiishu shaqada ay waajibaadkeeda idin siinaysa iyo sida loo fuliyo, sababtoo iyaguba dee waxay ka soo qaadanayaan jaranjaray ugu soo degaysaa. Waxaa labaadaan rabaa inaan idinku booriyo, wakhtiga aad fasaxa haysataan eedaan operation ku jirin, dhididka kaa dhacaay ee tababarkaaga dhacaay wuxuu faa'iido kuu qabanayaa maalinta xaaladda dagaal aad ku jirto. Sidaa daraaddeed markaad xerada joogtaan waxaad qabataan inay noqoto inaydaan fadhiisan, inaad debrid iyo tababaro iyo socod iyo aad samaysaan more training. Mar kastoo tababarkaagu uu bato, waxaa badnaanaysa guushaada aad ka gaadho xilliga dagaalka. Taasaa iigu muhiimsan. Marka idinka iyo saraakiishiina iyo waxaan idin farayaa in arrintaana aad ku dadaashaan. Shaqada aad qabataanna waa mid maanta qof waliba uu og yahay ama la wada og yahay, iyo wada shaqaynta idinka iyo ciidamada kale iyo sida loo wada shaqeeyo. Waxaan Jubbaland ku faanaynaa oo waxtar weyn noo ah maanta, waxaan ku faanaynana ay tahay ciidanka shaqeeya ee howlgalaay labada heer wuxuu doonaba ha noqdee inuu yahay hal unit, hal ciidan, hal shaqo, hal awaamir iyo hal operation oo wada socda, oo maanta ayna jirin ama siyaasad dhex geli karta ama khalkhal kaloo ku iman kara midna ayna u jirin. Taas waan idinka bogaadinayaa, waana mid aan ku faanayno heer state iyo heer kaleba. Maanta shaqada aan qabanayno macnaha ay noo samaynayso. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin shaqadaad haysaan, waana mid la wada ogyahay. Ku samra, xerojooggiinnu ha noqdo tababar iyo dabrid iyo socod intaadan shaqada aydan ku jirin, si berri natiijo badan aad uga dhalisaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Hadalka madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa imanaya iyadoo gobolka Jubbada Hoose iminka uu si xoogan kaga socdo howlgallada ka dhanka maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, kaasoo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanahaya dadka deegaanka. Dibadbaxyo dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyeed dhaliyey ayaa ka dhacay dalka Kenya. Warkan waxaa magaalada Nairobi nooga soo diray waryaheena Maslax Abuukar Xaaji.
Maalin kale oo rabshado, buuq iyo ciidamada ammaanka oo ay is ereyanayaan dad dibadbaxyo sameynaya ayay Kenya maanta u ahayd, waxaana jira khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeedba. Waxaa la xaqiijiyey in 4 qofood ay ku geeriyoodeen dibadbaxyada saacadihii ugu dambeeyey ka dhacayay gudaha dalkani Kenya magaalooyinka waaweyn. Waxaana dadka dhintay la sheegay 2 qof oo ka mid ah in lagu dilay Kangimeni, hal qof in lagu dilay Kitengela, halka midka kalena lagu dilay Olkalo deegaan lagu magacaabo. Deb xooggan ayaa la qabadsiiyey dukaan weyn oo ku yaala Meru, halka Kirinyaga la boobay hanti halkaasi tiilay. Dhimashada intaas way ka badan kartaa sida ay sheegayaan kooxaha u dooda xuquuqul insaanka oo arrintan il gaara ku haya. Waxaa sidoo kale maanta aad dad u caraysan ay isku dayayeen in ciidamada ammaanka ay weeraraan, qoryahana ay ka qaataan, iyadoo lagu eedeeyey ciidamada ammaanka in ay dadka ugu jawaabayeen rasaas noolnool, taasi oo ka hor imaanaysa shuruucda caalamiga ah. Sidoo kale waxaa arrintan aad uga hadlay hogaamiyaha mucaaradka Kenya ee dowladda Kenya saaxiibka la ahaa dhowaanahan, Raila Amolo Odinga. Mr Odinga ayaa weerar ku qaaday dowladdii uu la shaqaynayay, isagoo sheegay inuu rabay inuu kala qayb galo deegaanka Kamakunji dad dibadbaxyaala oo halkaas isugu imaan lahaa kuna kala warqaadan lahaa. Wuxuu ku eedeeyey dowladda inay xirtay dhammaan waddooyinka, dadkuna ay su'aalo weydiinaysay, ayna u suurageli weysay inuu dadkaasi kala qayb galo, dareenkoodana uu la qaybsado. Odinga ayaa ka dalbaday madaxweynaha Kenya inuu dastuurka ixtiraamo, banaanbaxyada uu ogolaado, dadkana waddooyinka loo furo si ay isugu kala gudbaan. Ciidanka amniga Kenya aad bay u xakameeyeen maanta dadka banaanbaxyada sameynaya marka loo fiiriyo maalmihii aynu ka soo gudubnay oo cashiro badan ay ka barteen. Si weyn ayaa loo difaacay xarumaha dowladda ee baarlamaanka ay ku shaqeeyaan iyo xarumaha kale ee madaxtooyada ay ugu weyn tahay. Xaafadda Islii ayaa ka mid ahayd meelaha sida weyn ammaanka loo sugay. Dadka Soomaalida ayaana la arkayay iyagoo cunno iyo biyo ugu deeqaya ciidamada rabshadaha ka hortaga ee Kenya ay geysay xaafadda Islii gudaheeda, iyadoo sidoo kale xaafadaha dariska la ah Islii ay ka socdeen banaanbaxyo aan sidaasi u sii buurnayn. Guud ahaan Soomaalida ayaa maanta inta badan xiray ganacsigooda sabab ku saabsan inaan loo soo daadan oo aan la boobin. Hase ahaatee dowladda Kenya ayaa horey u ballan qaaday in nafta iyo hantida Soomaaliduba ay si buuxda u difaaci doonaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Madaxtooyada Soomaaliya ayaa war ka soo saartay kulankii dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa dalka Masar Cabdifataax Al-Siisi, sida warkan uu ku faahfaahinaya waryaheena Cabdicasiis Ciid Bereed.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulan la qaatay dhigiisa hogaamiyaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qasriga Al Calameyn ee dalka Masar waxa uu kula kulmay Cabdilfataax Al Siisi, kaasoo ay ka wada hadleen arrimo badan oo khuseeya xiriirka labada dal, arrimaha amniga, iskaashiga dhaqaalaha, waxbarashada iyo arrimo kale. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labageesoodka ah iyo arrimaha istaraatiijiga ah ee labada dal, iyagoo si qoto dheer iskula soo qaaday dardargelinta isku xirka labada shacab. Waxaana madaxweyne Al Siisi uu sheegay inay dhowaan dib uga furan doonaan magaalada Muqdisho xarun safaaradeed, taasi oo ay ku muujinayaan mudnaanta ay siinayaan xiriirka iskaashi ay la yeelanayaan Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa waxa uu bogaadiyey doorka xukuumadda Masar ay ka qaadanayso taageerada Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, diblomaasiyadda, waxbarashada, caafimaadka iyo iskaashiga military. Waxayna isla qaateen labada dowladood in la dardargeliyo fulinta heshiiskii iskaashi ay wada saxiixdeen hogaamiyaasha Soomaaliya iyo Masar bishii Agoosto sanadii 2024. Dhankiisa, madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa muujiyey taageerada joogtada ah ee dalkiisa uu hayo shacabka iyo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Waxaana madaxweyne Al Siisi uu bogaadiyey dadaalada dowladda federaalk Soomaaliya ee u qaaday arrimaha xoojinta midnimada, amniga iyo horumarka dalka.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu adkeeyey sida ay Soomaaliya kaga go-an tahay xoojinta xiriirka istiraatiijiga ay la leedahay dowladda Masar, isagoo sidoo kale Masar kaga mahad celiyey doorka ay ku leedahay arrimaha taageerada diblomaasiyadda, amniga, dhaqaalaha iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada. Waa kan afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdiraxmaan Xadaana oo ka warbixinaya kulankii dhexmaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha dalka Masar.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maalinkii labaad ku guda jira booqashadiisa ayaa xaflad soo dhoweyna lagu sameeyey magaalada Alcalameyn ee dalka Masar. Soo dhoweynta ayaa ku bilaabmatay salaan sharafeed labada madaxweyne si wada jira uga qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada dalkaas. Kadibna waxaa labada madaxweyne soo wada saareen warmurtiyeed ay isku raaceen in layska kaashado la dagaalanka argagixisada lana xoojiyo xidhiidhka wanaagsan ee labada dal. Madaxweynaha dalka Masar Mudane Cabdulfataax Siisi ayaa sheegay inay ka go'an tahay inuu xoojiyo heshiiskii iskaashi ay hore u wada saxeexeen sanadkan horaantiisa, isagoo tilmaamay in mar dhowna ciidamada Masar ay ku biiri doonaan ciidamada nabad ilaalinta ah ee ka howlgalaya Soomaaliya si loo cirib tiro argagixisada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna xusay taariikhda dheer ee labada dal ay wadaagaan iyo sida ay u korodhay iskaashiga dhaqaale iyo isdhexgalka bulsho oo hirgalay sannadihii u dambeeyey ee xilka uu hayey. Waxaanu madaxweynuhu tilmaamay inay ka faa'iidaysan doonaan waayo aragnimada dowlad dhiska ee dowladda Masar.
Si kastaba ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay waxa uu gaaray dalka Masar, isagoo haatanna kulan la qaatay madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi oo ay ka wada hadleen arrimo badan. Waxaase la isweydiinayaa sida Soomaaliya ay uga dabaalan karto danaha isdiidan ee ka dhexeeya wadamo Soomaaliya xiriir la leedahay, gaar ahaan dalalka Masar, Itoobiya, Eritrea iyo Jabuuti oo dhammaantoodba leh dano isku sidkan oo iska soo horjeeda, iyadoo la eegayo tallaabada xukuumadda Soomaaliya ay qaadayso hadba arrimaha ku aadan hanaanka diblomaasiyadeed iyo sidoo kale go'aanada masiiriga ah ee saameynaya xiriirka iskaashi ee wadamada iyo Soomaaliya.
Maamulka Galmudug ayaa sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weli colaado sokeeye ka horinayaan deegaanada maamulkaasi. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa qodob wareedkani si ambaqaadaya.
Isagoo la hadlaya odayaal iyo waxgarad ku nool deegaanada Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dagaalamayaasha Al-Shabaab weli ay colaado ka horinayaan deegaanada maamulkaasi, islamarkaana beelaha walaalaha ah ay isku dirayaan si ay dagaal sokeeye u dhaco. Waxa uu sheegay in dagaalkaasi kaga gol leeyihiin in la baajiyo dagaalka lagula jiro, islamarkaana la doonayo in deegaanada maamulkaasi looga saaro. Hayeeshee waxa uu sheegay in odayaasha dhaqanka iyo weliba dadka waxgaradka iyo ku nool deegaanada Galmudug looga baahan yahay in ay nabadda qaataan, islamarkaana aysan dheg jalaq u siinin dagaalamayaasha Al-Shabaab isku dirkooda, balse looga baahan yahay qoryahana ay u qaataan keliya in dagaalka Al-Shabaab lagu galo. Waxuu intaa ku daray hadalkiisa in qof alaala qofkii lagu arko isaga oo colaad hurinaya ay tilaabo sharciga waafaqsan ka qaadayaan.
Miisaankaas fadhigaas leeyahay, madashaani leedahay, inaan wada qaadanno, u wada istaagno, inaan dhiig dambe oo xaqdarro ahi daadan, dadkeenna ehelka walaalaha isaga daadan, aan ka wada shaqayno. Qof waliba muddo kooban baa la joogayaa, wanaag iyo maslaxo uu ka taliyey inay ka harto. Dadka laba shay unbay ka tagaan: qofna shar iyo dhibaato uu ka taliyey uu ka tagaa oo laga sheekeeyaa, qofna wanaag iyo maslaxo dhinacyo badan ayay ku timaadaa maslaxadu, iyo dhinacay doonta ha ahaatee ayuu ka tagaa. Waxaa leedahay sheegsheegka qofka xumaanta ka tegey dhib unbay u siyaadisaa iyo markhaati fur, in lagu sii markhaati furo. Sheegsheegga qofka wanaagga ka tegeyna waa u socotaa oo ajarkeedii u leeyahay, wax fiican buu sameeyey, wax fiican buu nabad buu ka taliyey, waxaasuu uu sameeyey, intaasi waxbay u gashaa. Marka arrintan maanta waa arrin caqibo iyo cirib dambe oo ay leedahay qof walba ku reebi doonta, mid wanaag oo aakhiradiisa iyo adduunkiisa inta uu joogo labada wax tarta, iyo mid xumaan oo aakhirana uu adduunyada ku dhibtooda, aakhirana ciqaab iyo caro alle uu ku helo. Saas darteed Waxaan ka codsanaynaa salaadiinta iyo odayaasha iyo dadka maanta halkaa fadhiya ee samajeclaha ah ee mas-uuliyadda dadkaas walaalaha ah odayaashoodii ah inay khayr iyo wanaag uga taliyaan. Waa usoo uga taliyeene xogaaga iyadoo mararka qaarkood yimaada oo iska dhicinta iyo iska difaacidda ah in la iska daayo. Tani iska dhicinna uma baahna, iska difaacidna uma baahna. Ninkii difaacayna dhibaato kordhiyey, wuxuu ka tegay wax xun buu jideeyey. Dad laga yaabo waxani xumaanta iyo colaaddu dhibaatada ay leedahay inaysan u muuqan buu dhiiro gelinayaa. Hadalkii baa idiin furanaya, shirkii baa idiin bilaabanaya haddii laa yidhaahdo. Wasaaradda arrimaha gudaha wasiirku hogaaminayo iyo wasiiro kale oo runtii aada isugu howleen halkaan ugu mahad celinayno ayaa ka qaybgelaya ama idinla joogaya ama idinla fududeynaya. Waxaan rabnaa wax adag, go'aan adag, heshiis adag aan biyadays lahayn inaad soo gaartaan, dowladduna ay doorkeedii qaadato. Markaas dowladdu waa og tihiin intay kari kartay waa ku dadaashay dhinac walba, haddana waxba la hari mayno. Waxa dowladdu qabanayso oo ku shaqaynaysana waxaa ugu badan go'aamada aad gaartaan iyo sida aad u gaartaan bay dowladdu garab istaagaysaa kuna shaqaynaysaa. Dhinac walbana wixii lagu heshiiyey fulinteedii dowladdu garab iyo gaashaan u tahay haddii la yidhaahdo. Marka taa meel mariya. Way jiraan, wayna dhacayaan gacmo aan doonayn. Waxaa ka mid ah argagixisada naflacaariga ah inay dadkaas walaalaha muslimiinta dhexdooda dabka shidaan, waa ka shaqeeyaan iyagoo ka dhiganaya tabar iyo maaragtay shartoodii inay sii wadaan. Dad kaloo waxyaaba qaldan uga dhex jiraanna waa jiri karaan. Waxaan rabnaa in ay odayaasha iyo salaadiinta iyo mas-uuliyiinta dhammaan waxaan wax ku tarayn nabadda inaan iska ilaalino, gacan kasta oo nadiif ahayn inaan maanta iska ilaalino.
Deegaanada Galmudug ayaa badanaa waxaa ka dhaca colaado sokeeya u dhexeeya beelo walaalaha, kuwaasi oo inta badan khasaaro nafeed iyo weliba mid hantiyadeed isku geysta.
Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Asiisi ayaa si kulul mar kale oga hadlay damaca Itoobiya ay ku doonayso badda cas, sida warkani uu mar kale ku faahfaahinayo waryaheena Cabdicasiis Ciid Beereed.
Madaxweynaha dalka Masar Cabdulfataax Al Siisi ayaa waxa uu si adag kaga hadlay damaca Itoobiya ee ku aadan inay bad ka hesho Geeska Afrika iyo badda cas. Hogaamiyaha dalka Masar Cabdulfataax Al Siisi oo shir jaraa'id ay si wadajira u qabteen isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tilmaamay in marnaba Masar aysan aqbali doonin saameyn Itoobiya ay ku yeelato Geeska Afrika dhanka badda. Waxa uu tilmaamay in Masar ay doonayso inay ballaariso saameynteeda ciidan iyo tan siyaasadeed ay doonayso inay ku yeelato Soomaaliya, sidoo kalena ay loolan siyaasadeed iyo mid militari la gasho Itoobiya. Shir madaxeedka Alcalameyn ka dhacay waxa uu ka sheegay hogaamiyaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi inay khad cas tahay Geeska Afrika in Itoobiya ay saameyn ku yeelato, gaar ahaan dhanka badda, isagoo sheegay in Masar ay ka go-an tahay soo laabashadeeda diblomaasiyadeed iyo tan militari ee ku aadan inay udubdhexaad u noqoto xasiloonida Geeska Afrika. Hogaamiyaha dalka Masar Cabdulfataax Al Siisi ayaa sidoo kale ku celiyey inay ka go-an tahay taageerada midnimada iyo xasiloonida Soomaaliya, isagoo sheegay inuu kasoo horjeedo fargelin walba oo Itoobiya ay ku sameysa arrimaha Soomaaliya iyo damac walba oo Itoobiya ay ku doonayso inay ku gaarto badda cas. Hogaamiyaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa mar kale ku celiyey in Masar marnaba aysan aqbali doonin in Itoobiya ay soo fargeliso arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale inay Itoobiya saameyn ku yeelato gobolka Geeska Afrika, sidoo kalena ay weli quuldaraynayso inay hesho marinbiyood ay ka hesho dalalka gobolka Geeska Afrika dhaca oo Soomaaliya ay ka mid tahay. Cabdifataax Al Siisi waxa uu sheegay in Masar ay xoogga saarayso ammaanka badda cas iyo xasiloonida Geeska Afrika, taasi oo u muuqata miduu ku diidayo rabitaanka Itoobiya ee ah inay hesho bad. Si kastaba haatee, dhowaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo la hadlayay xubnaha baarlamaanka dalka Itoobiya Ayaa waxa uu ku celceliyey damaca Itoobiya ee ku aadan inay hesho bad. Waxa uu tilmaamay in Itoobiya ay ku nool yihiin in ka badan 120 milyan oo ruux, ayna qasab tahay inay helaan bad iyo dekad ay wax kala soo degaan iyo sidoo kale marinbiyood ay wax usoo maraan, taasi uu sheegay inay muhiim u tahay iyadoo loolanka Geeska Afrikana uu yahay mid joogto ah. Waxaana la eegi doonaa sida Soomaaliya ay uga dhex dabaalato danaha isdiidan ee ka dhexeeya Itoobiya iyo Masar, iyadoo Soomaaliya ay xiriir diblomaasiyadeed oo wanaagsan ay la leedahay wadamada Masar iyo Itoobiya.
Halka warkaasaa ka dhegeysaneysana dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye. Iminkana haddeen eegno akhbaaraadkii dibadda, wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga ayaa sheegtay in 12 askari ay ku dhinteen kadib markii ay jiideen gaaska nooca loo yaqaano methanika xilli ay howlgal ka wadeen waqooyiga dalka Ciraaq. Ciidamada ayaa god buur ah waxa ay ka baarayeen meydka sargaal sare oo 3 sano ka hor lagaga dilay dagaal ay la galeen ciidamada Kurdiyiinta. Methani waa gaas aan midab iyo urtoona lahayn, kaas oo sababi kara in qofku uu neef qabatoobo. Guud ahaanba dhegeystayaal, warkii Raadiyo Kulmiye caaway waa naga intaas. Nabadgelyo.